Boorame weli waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, dagaal culus ayaa socda. Ciidamo ka tirsan ciidamada Somalilandna waxay u goosteen ciidamada shacabka ee beesha Samaroon. Calanka Soomaaliyana waxaa laga taagay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhow daawade, waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal inaan kula wadaago, iyo calanka Soomaaliya oo halkaasi lagu dilay, iyo sidoo kale xildhibaano kasoo kala jeeda Hargeysa iyo Boorame oo isku dilay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina isku feeray qadiyadda Awdal. Soo dhow, fadlan channelkeena kusoo bir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal weli waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, islamarkaasina dagaalla ay barbar socdaan saacadii u dambeeyey. Inkastoo banaanbaxu kii saakay iyo kii shalaba ka yaray, ayaa waxaa haddana socda banaanbax markaasi looga soo horjeedo ciidamada Somaliland, waxayna shacabku qaateen hubkooda, islamarkaasina waxa ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada iyo daafaha. Sidoo kale wadooyinka ayay xirteen ay ciidamada Somaliland kasoo geli jireen, waxaana wadada loo galay ciidamo markaasi Somaliland oo doonayay inay gudaha usoo galaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haatan xaaladdu waa mid kacsan, waxaana sidoo kale ciidamo badan ay ka goosteen ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaasina waxa ay ku biireen ciidamada shacabka ee beesha Samaroon ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona sheegay in ay shacabkooda difaaci doonaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo hadlay ayaa sheegay in uu ka noqday xeerkii markaasi la yiraahdo buugga Xeer Ciise ee la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Awdal, islamarkaasina waxa uu sheegay in uu joojiyey, balse reer Awdal kuma qancin hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland, maadaama dad badani ay ku naf waayeen banaanbixii shalay ilaa maanta socday, ciidamada maamulka Somalilandna ay si toos ah u tooganayeen dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamo badan oo militari ah ayay Somaliland gudaha soo gelisay, waxaana taasi keentay in markaasi ay ciidamadu shacabka la dhacaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ku dhintay dad markaasi tobaneeyo kor dhaafa. Sidoo kale waxaa dhaawacmay boqolaal ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona markaasi isbitaalada xitaa looga daba tegay oo halkaasi lagu tooganayo, sida ay sheegeen ila markaasi ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shacabku waxay sheegeen inaysan ku qanci doonin hadalka madaxweynaha Somaliland, ayna banaanbaxa wadi doonaan ilaa ay qadiyadda Awdal meel la saaro, islamarkaasina ay ku dhawaaqi doonaan maamul la yidhaahdo Awdal State. Arrintaasi maamulka Somaliland waa ay kasoo horjeedaan, balse shacabku waxa ay sheegeen inay hubkooda sida u wada doonaan, islamarkaana aysan joojin doonin banaanbaxa ilaa ay qadiyadda Awdal meel ku ogaadaan. Waxaa la arkayay haween ku labisan calanka Soomaaliya oo markaasi magaalada dhexdeeda wata, islamarkaasina kor u qaadaya halkii aan la arag calankii Somaliland ee in muddo ah ka taagnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shacabka magaalada ayaa la soo baxay calanka Soomaaliya iyo calan markaasi ay leeyihiin Awdal State, islamarkaasina halkaasi ay kala soo baxeen oo ay magaalada ku xireen, islamarkaasina ay sheegeen in ay yihiin maamul madax bannaan oo la yiraahdo Awdal State. Haatan xaaladdu waa mid kacsan, waxaana halkaasi ka socda banaanbaxyo waaweyn oo markaasi dhex maraya ciidamada maamulka Somaliland iyo dagaal markaasi ay ku qaadayaan dadka shacabka ah, balse shacabka ayaa haatan ishubeeyey, waxayna la soo baxeen hubkooda, iyagoona markaasi sheegay in ay isdifaaci doonaan. Sidoo kale xildhibaano kasoo kala jeeda magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa isku feeray gudaha baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona markaasi diidan ka hadalka qadiyadda gobolka Awdal. Xildhibaanadan kasoo jeeda gobolka Awdal oo doonayay in markaasi ay mooshin ku saabsan arrinta ka socota magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal horgeeyaan baarlamaanka ayaa waxaa isku dhigay xildhibaano markaasi kasoo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxayna bilaabeen in markaasi ay isfeeraan, islamarkaasina halkaasi waa lagu kala qabtay.
Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala ayaa sheegay in markaasi xaaladoodu, xaaladda gobolka Awdal laga gaabiyey, islamarkaasina ay tahay mid kacsan. Sidoo kalena shacabka ay ugu baaqeen in markaasi xaaladda ay dejiyaan, maadaama aysan jirin cid markaasi u maqan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyaguna ku baaqay in markaasi shacabku ay qoryahooda qaataan, maadaama aysan jirin maamulka Somaliland uu si toos ah u tooganayo ciidamadoodu shacabka, ayna u bareereen in markaasi ciidamadu ay shacabka dilaan. Somaliland madaxdeedu waxay ku celceliyeen in ay la xisaabtami doonaan dadka laynaya shacabka ciidamada, islamarkaasina ay ciidamada ka saari doonaan gudaha magaalada, balse arrintaasi weli waxba kama aysan naasacadaan oo waxaa socda markaasi toogasho markaasi shacabka halkaasi ku sugan loo geysanayo. Xitaa isbitaalada ayaa looga dabagalay, waxaana si bareer ah loo tooganayay dadka markaasi ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhalinyaro badan oo markaasi doonayay qadiyadda gobolka Awdal ayaa halkaasi ku naf waayey, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, isbitaalada ayayna ku wajahayaan xaalad caafimaad, iyadoona aysan jirin gargaar degdeg ah oo markaasi isbitaalada laga heli karo oo daawooyinka ay yaraadeen, sida ay sheegeen dhakhaatiirta markaasi ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haatan xaaladdu waa mid kacsan, marba marka ka dambeysana waa kasii daraysaa. Madaxda maamulka Somalilandna indhalehba waxay la hadlayaan warbaahinta, balse ma jirto wax markaasi ku aadan in ay ficil sameeyaan oo ay ciidamada ka saaraan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ay sameeyeen, markii laga reebo in hadallo ay warbaahinta u marinayeen shacabka markaasi caraysan ee dagaalka ku jira. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal, xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay. Halkani waa Galmudug News.